Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amira Almadbakh. Meel walba adduunka ka joogtiin, caafimaad ayaan rajeyna. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Caawa waxaan wadaa night routine. Awal shay asxaabe, waxaa waaye anta waa la kala mashquulay. Ani baby iga xanuunsanaay. Awal shay igu soo duceeya inuu Ilaahay i caafiyo. Alxamdulilah, sidii hore hadda wuu dhaamaa, laakiin weli waxaa ku dambeeyo. Marka ducada waxaa waaye mararka qaar mustajaabay tahay. Marka dhowr qof oo inta ku jirto kamidkooda inuu Ilaahay ka aqbalaa laga yaabaa. Babygaas igu soo duceeya yariiska. Kadib waxaa waaye casri ay ahayd, bacdal casr casri yaraa rabaa inaan meeshaan ku diyaarsado. Keeg oo banaanka liiga keenay waaye, saan ii sheegaba baby iga xanuunsanaan, keeg iyo waxaas maba ka gaarinba. Marka keegii lii keenay meeshaan kusoo diyaarsanay. Meeshaas waxaa kusoo karsaday sanjabiil iyo heel iyo qarfo iyo caano la isku karkari. Soo tijaabiye, soo tijaabiye, aad ay u macaan badan. Qofkii hergab haayana waxaa waaye horo faxfax ka noqona. Kadibna waxaa waaye qolkeyga soo galay inaan iska hagaajiyo waxoogaa. Waxaa rabaa iska xaaqo, inkastoo nadiif iska yahay, laakiin go'a sariirta ka bedela iyo hal xaaq in la marsiiyo u baahan yahay. Qolka jiifka badanaa ma wasakho soo maaha, waayo meel ilmaha badan u badan yihiin maaha. Meesha ilmaha badan u badan yihiin laazima inuu yoomiyan la tirtiro, la xaaqo. Igu qaato codkeyga hadduu daciif yahay. Aakhir leyl anisoo cod soo saarayo fiidiyogaani alaamum. Kadib markaa qolkeyga soo hagaajistay, waxaa waaye waxa dhimanaaba iska yar, hadalkeyga iga dhudhumayo igu qaata asxaabe. Kadib jikadaa soo aaday, saaxiibtey ayaa u imaaday. Aa rabaa inaa mufta ka gediyo, kal iyo laba u dhaqo. Waa taqaaniin ma afar xab leh ii taalaba. Alxamdulilah asxaabe, like, share, subscribe, commentigiin dhiirgelino iyo mar walba ayaan ii dhahaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dadka channelkan kusoo biiro. Waxaa leeyahay welcome. Guriga waa gurigiina, meesha waa meeshiina, channelka waa channelkiina. La-aantiina waxaa waa wax ma baahan lahayn soo maa. Madaxiina meeshaan ku joognaa waxaa waaye heerkan heer walba aan.
Marka meel walba aan taaganahay, madaxiina ku taaganahay. Waxaa waaye inankaa kor ii qaadi karo, inankaa hoos ii dhigi karo waaye, Ilaahay ka soko. Marka waxaa waaye dadaalkeyga iyo juhdigeyga iyo waxaa waaye gacan qabadkiina aa heerkan kusoo gaarnay. Marka laga soo tago calaacalka iyo maxaa la wallaahi mahadcelintiina, waxaa mar walba kama daalo, mar walba ayaan ii sheegaa. Marka waxaan ii leeyahay channelka hadduu subscribe ku saarneen, please subscribe saar, gambaleelkan furo sida kuu soo gaaraan fiidiyowada. Haddaa ka mid tahay teamkeena, please like-ta hanaga iloobin, comment qurux badanna haddaa awood noo soo qor iyo ra'yigaaga iyo fikradaada iyo waxaa wadatid. Insha Allah waxaa waaye sida dhaqsiyaha badan ayaan ii jawaabi doonaa. Meesha ku sheekeysano waxay weydiisiin dhanka commentiga waa soo maaha. Insha Allah mar dhowna waxaan ii sameyn doonaa Instagram aan ka wada xiriirno oo waxaa u baahan tihiin iyo qof walba siduu yacni luuqa rabo inuu igala hadlo kale oo yacni waxyaabo khaas oo kale ama i weydiiyo saas oo kale. Insha Allah goordhow Instagram aan sameynaa. Meeshaas haddana ku wada sheekeysan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waa aragteen sida caadadeena ah, howl maalmeedkeeni aan iska wadanaa. Alaabtii waa soo dhaqnaa, soo nadiifinay. Kadibna waxaa burtugaaskan waa leedahay 10 sano mala taabani miya? 10 sano xaaladiis Ilaaha og. Wax kaloo saan ka dhigana ma lahane. Daaqada ku aadan mar walbaan ii sheegaa, boorkii waxa dhan way soo galayaan daaqadaas. Inaa xirana ani ma gartay, waayo liiraa ka qaataa. Adduunka waxaa ugu nacbanaa meel xirxiran. Hawadaas aa jeclahay, hawada dabiiciga. Waxaa waaye wax loo dhigta ma laha. Marka hawsheeni saanaan kusii wadanaynaa. Night routine horta su-aalaan i weydiinaa: morning routine iyo night routine, asxaabay, kee jeceshiin? Commentiga igu soo qora. Daraad ballanaan iga qaaday, waxaan dhahay fiidiyowada maalin dhaaf maan igu soo geliyaa mise isbuucii laba mar aan igu soo geliyaa? Dadka badanaan waxay iisoo qoreen maalin dhaaf noogu soo geli aabahe. Marka kadibna babyga iga xanuunsaday, laakiin aad u jeclaa insha Allah. Laakiin maanta waxay ka bilaabatay insha Allah waa dadaalaa. Ilaahayna waxaa waay garabkeena ha galo inaa maalin dhaaf nigu soo gudbiyo fiidiyowada hadduu Ilaahay idmo. Waxay jeceshihiin mar walba waxaa dhaha commentiga ku reeba haddii aad rabtiin. Meeshan waxaan u joognaa in wax la kala faa'iideysto, teeda kaleentana karti lagu kala yeeshto. Routiinada qaar markaa fiirsanaysid waxaa waa dee hoolka ahaan xataa Istaagay, howshaada qabsanay. Adna ma aha gabar abaay howsheeda haysata markaa aragtid gurigeeda nadiifsatay, adna waxaa waye xamaasadaa ku galayso, isla marka hore ka istaagay, howshaada qabsanay. Marka dhiirigelinay noo tahay, waxay noo tahay in wax la kala faa'iido. Waxaa waaye howsha waxaa waaye markaa ka jiiftid culeys kula tahay, laakiin wallahi mar haddaa soo istaagtid waxaa dareemaya ada naftirkaaga xataa waxaa dareemaya khafiif, waxaa dareemaya ada dhan nashaada ka helaya markaa howsha qabsatid. Laakiin markaa maanta dhan fadhisid waxaa waaye culeys iyo waxaa dareemaya ada dhan caajis caajis. Ilaahay caajiska naga qaade. Marka caafimaad baa haddaa leenahay, Ilaahay na siiyey, xoogna na siiyey, waxaa waaye inaan nadaafadeena qabsano, howsheena. Wallahi markaa guriga iska hagaajisid waxaa dareemaya ada dhan xornimo miyaa, ma aqaan, nafis waxaa ku tilmaama ma aqaano. Alcumuum kadib waxaa waaye jikadeeni saasaa kusoo bogay. Alxamdulilah, Ilaah waa iisoo fududeeyey. Wax walba inuu Ilaah kuu fududeeyo waaye. Ilaahayna waxaan ka baryaa intii caajis haas inay caajis ka qaado, intii xanuunsano sariir saaran Ilaahay oo caafimaad deg deg inuu siiyo, intii maxaa la dhahaa muraad leh inuu muraadkooda Ilaahay u sahlo, intii oo dhiban kurbahaasoo Ilaahay inuu kurbada ka qaado, intii awlaad la-aan haysato inuu Ilaahay awlaad baariyiin saalixiin oo siiyo, intii muraad leh Ilaahay qof walba muraad leh inuu muraadkiisana u sahlo, intii dhimatayna Ilaahay inuu qabrigooda u waasiciyo ayaan u baryaynaa Ilaahay. Intii oo awlaad haysatana awlaadooda awlaad saalixiin baariyiin inuu Ilaahay ugu dhigo, yaa rabbal caalamiin. Aamiin dhaha, aamiin. Ducada inuu Ilaahay noo aqbalaa laga yaabaa, ducada maray mustajaabo tahay. Marka insha Allah markaas Ilaahay nagu aadiyo haduu Ilaahay idmo. Saa aragteen musqusheedii aan nadiif kasoo dhigtay intaan ii duceynayay. Kadibna waxaa waaye alaab aan online aan ku dalbadaya sugayaa. Online waxaa waaye ani horta ahaanteeda aada ugu irtaaxayaa ku dhahay, ani horta aaday igu fiican tahay, laana mar walba ma bixi kari, ilmo yaryar igu xiriiro. Marka waakaas isla markiiba xataa xijaabka aa qaba xataa oo ninka alaabta ugu soo qaadaya ma iska siiban, asxaabtaada la wadaagaa dhaa waxaa soo gadatay. Geedahaas oo waxaa waaye talaajada khudaarta iyo waxaa gashanaysid, midkaasna xawaajiga iyo adi heelka iyo waxaa rabtid adaa ku shubanaysid. Kuwan waxaa buraashado iyo ilmaha aa u dalba waaye. Alcumuum geeda kaana nii tusinaa, waa kane warqadaas ujeeda, khudaartaas saasaa ugu shubanaya, farinjeerkaa gashanaya, nidaam waaye, wax kaa halaabayana ma aha, daboolay leeyihiin, daboolkooda dhab ku siisanaya. Marka muddo aa raadinayaba, marka jaanis waa u waayaba suuq aa ku aada aa soo gato. Marka dhaa marka online aniga ii fiicantahay saan oo kale waaye, gurigaaga adoo joogto howshaada
tartiibtaada. Marka wax oo cusri leh ma lahabo. Wallahi aad ugu faraxsanahay wadankeena horumar oo yani online kan horta adduunka uu ka socdaa, alaab aa ka dalbanaysid oo gurigaaga lagu keenayo, laakiin maadaama Xamar hadda ay sameeyeen aad ugu faraxsanahay wallahi horumarka wadankeena maraya. Kadibna waxaa waaye cashaa rabaa khafiif inaan ilmaha usoo habeeyo. Jikadaa soo galay, hamburgerkaasaa rabaa diyaarsan inaan soo sameeyo iyo rootiga ada wax diyaarsan leh waa. Saliida dabka u saaranaya, markay kusoo kulaato waa la isla wada yaqaana inta badan soo maha. Marka waaba gaar waay wax kale inaan sameeyo, babygana waa iga xanuunsan saan ii sheegay. Marka wax zaaid oo weyn waa sameyn waaye, iga raali noqdaya iscaajka hadaa maqloosiin. Dariska xalaasha waaye, xaafadda dariske, xaafadda oo dariskeenana guri dhismaa laga hayaa hadda kheelada maqloosiin. Maxaa la dhahaa, meeshaan waxaa kusoo diyaarsan rabaa sauce oo kamid ah ketchup iyo mayonnaise iyo khal. Muhiimadda aan khal waaye, khal haduu sheyga dhanaan uu leeyahay, sauceka haduu rabo wax badan aan ka sameynin. Mar kamuun ama baharaad ku darsada, laakiin ku darin maanta, ilmaha badan aan arkin marka ku dar ma cunaan. Filfil madow xataa waa lagu darsadaa. Anyway, laakiin si walba waxaa uu kusoo baxa hadda dhanaan aa u yeelisid. Waa kaasay hilibka saa ujeediin waa soo baxsaday. Baakadaas aa arkaysan afar xab lagu imaadaa, labadaas xabaa ka bilaaba, birtaawada ugu yar, labada kale haddana ku ridina. Kadibna hee waxaa waaye rootigaasi diyaarsanaa. Intaa rootiga ka diyaarsanaysa ansalaatada hilibka diyaar uu ku yahay. Jikada dhan aada waxaa ku jira 10 daqiiq wax ka yar. Casho fudud waahay, dhiban maku dhibaaye. Marka 1 2 3 lee la markay ka hayna laska soo fududeysta cashada, ma fahamteen? Ani wallahi mar walba aan sheegaa, inkastoo cashada ani wax khafiif iska jeclahay, haddaa maalintii xataa wax weyn aa cunin, cashada semberi wax khafiif aa jeclahay mararka qaar, laakiin waan ku tuurtaa bariis aan baasto aan casho ka dhigto. Soomaali haddaan maaho anaga raashin weyn inaan cuno maahane wax kalena celinayo malaha. Maana adduunka raashinkan weynka oo habeen iyo maalin la cunayo ma jirto. Soomaali bariis baasta lagu qadeyna, casho haddii rabtan feeraha saarne, subaxii canjeera cune, maraq balaayo, bismillah.
Duhuun dhan adaa isku keentay, markaasay ku dhahayaan waa iscaateyneynaa. Wuu ayaa lii bixinayaa. Intaasna waa iska kafsane. Raashin kale haddii jadwal laisku yeelo, wallaahi iscaateys ma loo baahno iyo inaa wax iscaateys aa cuntid. Raashinkaaga lee waxyaabaha duhuunta u badanta ama saliid iyo aad iska ilaalisa, casho khafiif oo qadadaada wax yar oo cuntid. Anyway, videogaada intaan lasoo gaarteen aad iyo aad aa kaaga mahadcelina. Please like, share, subscribe, commentiga iga loobin. Channelkana waxaa waad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkan shida sida kugu soo gaaraan fiidiyoyada cusub. Waxaan iga tagaa caafimaad iyo nabad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.